Ku dhowaad 1000 arday oo ka soo gudubtay waxbarashada dugsiga sare, isla markaana doonaya inay bilaabaan waxbarashada sare, ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka qabuulka ee Jaamacadda Banaadir. Maamulka sare ee jaamacadda ayaana si rasmiya u daahfuray imtixaanka oo ah mid sanad walba ay qabato jaamacaddu, sida uu ku dhawaaqay diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Banaadir, Cabdulqaadir Xasan Axmed.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Oktoobar 2024, waxaa soo dhoweyneynaa ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024 2025. Ardaydaas oo maanta cadadkeedu dhan yahay kuwa u fadhiisanayo 789 arday oo ka kala oo maaragtay kala duwan, baranayana kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, 13-ka kuliyadood ee Jaamacadda Banaadir. Ardaydaas aad bay ugu faraxsan tahay, waa ay soo dhoweyneysaa.
Ardayda imtixaanka waxa uu uga furmay xarumaha kala duwan ee jaamacadda, iyaga oo rajeynaya in safarka ay maanta bilaabayaan uu noqdo mid miro dhala. Qaar ka mid ah hormuudyada kuliyadaha iyo qaybaha ee jaamacadda ayaa la hadlay ardayda soo dhoweyn kadibna waxa ay uga mahad celiyeen soo doorashadooda Banaadir, iyagoo u rajeeyey in ay ka miro dhaliyaan hadafkooda.
Ardayda freshka ama Jaamacadda Banaadir dooratay, waxaan aada ugu mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee u dooray ardaydooda inay Jaamacadda Banaadir ka mid noqdaan. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaan cilmigii loogu talagalay aan siino kala duwanaa.
Waalidiintii u soo dooray ardadooda inay Jaamacadda Banaadir ku soo biiraan kulliyadaha kala duwan, waxaana rajaynaynaa inay ka heli doonaan hadafka ay u soo doorteen ardadooda Jaamacadda Banaadir ugu soo doorteen.
Oo aanan rajaynayno ardada ay maxayda jaamacadda soo saarto ayadoo hore loo arkay inay maxayda ka dubnaan doonaan ardada, insha Allahu, maxayda sanadka hadda noogu soo biiray ardadii hore, maadaama maxay ahayd ay heli doonaan sanad aasaasi ah oo ka duwan sanadihii maxay ahayd ay qaadanayeen.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka Jaamacadda Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cumar, ayaa si rasmiya u daafuray imtixaanka, waxaanu ardayda cusub ku dhiirigeliyey dadaalkooda xooggan, islamarkaana wuxuu u rajeeyey inay xoog geliyaan waxbarashada sare ee safarkeeda uu u bilowday maanta.
Soo dhoweyno ardayda cusub oo ku soo biiraysa Jaamacadda Banaadir sanad daraasiga 2024 2025, oo maanta u fadhiisanaysa imtixaanka qabuulka qaybta koowaad u fadhiisanaysa. Insha Allah waxaa jiri doona qayb labaad iyo qayb saddexaad. Sida halkan uu ka sheegay diiwaanhayaha guud, imtixaankan maanta waxaa lagu geli doonaa xarumaha kala duwan ee jaamacaddu ay leedahay, kambasyadeeda kala duwan. Imtixaanku waa imtixaan qiimeyn ah oo insha Allahu lagu qiimey doono ardayda cusub oo ka soo qalin jebisay dugsiyada sare. Jaamacadduna caado iyo dhaqani u ahlaa jirta mar waliba sidaan oo kale in loo qaado. Waxaan u mahad celinayaa guddigii imtixaankaa soo diyaariyey oo jaamacadda qaybaheeda kala duwan ahaa. Sidoo kale waalidiinta ardaydooda ku soo aaminay Jaamacadda Banaadir waan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay ardayda ku soo dhowaada jaamacadda.
Jaamacadda Banaadir ayaa ka mid ah jaamacadaha soo saara aqoon-yahanka Soomaaliyeed, taa oo in muddo ah ka shaqaynaysay waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, waxaana ay si gaar ah ka mid tahay jaamacadaha soo saara dhakhaatiirta ugu badan ee maanta dalka ka shaqeeya. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.